الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصائمين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، أفضل من صلى وزكى وحج وصام، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وصار على نهجه إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Weli waxaan ku guda jirnaa bishii barakaysneed ee Ramadaan. Muxaadaradeennan kooban waxaan uga hadli doonaa alqiyaam fi Ramadaan, in la taagnaado oo salaadaha ku jira oo Ilaahay ku gaar yeelay bisha barakaysan ee Ramadaan inaynu ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu soomka nagala hadlayo wuxuu yidhi: "Mu'miniinay sooma, yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Mu'miniinay sooma, sidii ummadihiin ka horreeyey soomka loogu waajib yeelay ayaa laynkugu waajib yeelay. Waxaad mudantihiin inaa Ilaahay ka cabsatiin. Ilaahay waxaa looga cabsadaa, walaalayaal, waa cibaado. Qofba qofkuu ka cibaado badan yahay ee ka dadaal badan yahay waa ka taqwo badan yahay. Dad badan oo muslimiin ah oo walaalaheena ayaa bisha soom waxay u fahmeen bil jiif, oo waxaad arkaysaa meelaha masaajidda oo kale iyo meelaha shaqada oo kale, haddiiba bil Ramadaan la gaaro, waxaa moodaa qofkaa jiro inay u timid. Barkintiisuu qaadanaa, geed hoostiisa ama meel qaboobuu raadsanaa, far ma qaadayo. Howlihiisii adduunyo iyo howlihiisii aakhiro o dhan waa ka jiiftay. Salaada waajibka buu soo kici, waa jiifaa. War hebel, maxaa kugu dhaca markaa tiraa? Wuxuu leeyahay de soonaa la galayo, dhaqdhaqaaq ma jiro. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan ayadoo lagu jiro ayuu duulaan aadi jiray. Waad ogtihiin duulaamadiisa qaybo ka mida bisha Ramadaan ay dhaceen, sida duulaanka weyn ee Beder. Duulaankii Beder bil Ramadaan uu ahaa. Ayadoo bil Ramadaan lagu jiro ayuu acmaasha ugu waaweyn oo yacni waxa weeye islaamka uu qaban jiray. Marka qofka sooman, ujeedka laga leeyahay bisha Ramadaan waxay tahay in qofku cibaadada ku dadaalo. Muxaadaradeennu marka waxaan uga hadlaynaa oo dul istaagaynaa cibaadada. Way fara badan tahay bisha Ramadaan lagu soo dhoweeyo. Waxaa ka mid ah ictikaafka masaajida oo kale, qur-aanka akhrintiisa oo kale, sadaqada oo kale, dadka walaalaha oo la afuriyo oo kale. Yacni way fara badan tahay cibaadadu, laakiin cibaadada ugu weyn, cibaadaadka ugu waaweyn waxaa ka mid ah qiyaamka. Qiyaamka wuxuu nebigu xadiis saxiixa ku yidhi, xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ee Abu Hureyra laga warinaya radia allahu tacaala canhu, nebigan maqlou yidhi dhahaya calayhi salaatu wasalaam: "Man qaama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih." Qofkii bisha Ramadaan istaaga isagoo Ilaahay rumaysan, ajirna Ilaahay ka doonaya, waxaa loo dhaafaa dembigiisii hore iyo kii dambe. Culammada xadiiska fasiray kalama qaadin nebigu sala allahu caleyh wasalam ayay dhaheen dembiga ha weynaado ha yaraado, waana sida shareecadu hadday wax idlaaqdo, wax qeyda haddaysan imaanin, idlaaqiisaa lagula dhaqmaa. In loola jeedo dembi noocuu raba Ilaahay ha ka galo, waa loo dhaafaa. Qiyaamka marka Ramadaanka ujeedka laga leeyahay yacni waa in taraawiixda loo soo kaco. Yacni waxaad ogsoon tihiin bisha Ramadaan mooye bilaha kale taraawiix lama tukado. Marka bisha Ramadaan waxyaalaha ku gaarka ah oo ayada u goonida ayay ka mid taha taraawiixda. Taraawiixda waa salaada cishaha marka laga baxo, inta yani bacda alcishaa ilaa waagu uu ka baryo ayaa la tukadaa. Sida badan oo sunnadii Sayd Cumarna ka sugnaatay, cishaha markii la tukadaba horaa laga galaa, laakiin way iska bannaan tahay ilaa waagu ka baryayo waa la tukan karaa. Waa salaad jamaaco lagu jideeyey. Xilligii nebigeena calayhi salaatu wasalaam taraawiixda la tukado oo jamaacada ma aysan jirin, Abuubakarna ma jirin. Sayd Cumar ayaa masjidka soo galay xilligii uu madaxweynaha ahaa ee khilaafadiisa ugu horreyday. Waxaa la socday saxaabigii qaari ahaa ee Ubay ibnu Kacab. Ubay ibnu Kacbin iyo saxaabiga Sayd Cumar ayaa dadkii arkeen masjidka ku tukanayey oo Masjidu Nabowi, magaalada Madiina Almunawara. Sayd Cumar markaasu wuxuu yihi: "Ubayunow, maadaama dadkan qaybe qaybe ay u tukanayeen, qof keligii tukana, laba isla tukana, 10 isku xiran, shan meel iskula xiran, haddaan inta mideeyo aan hal imaam u yeelo, soo kama fiicna ay hal marna salaada galaan, hal mar dhamaystaan, hal marna ay ducaystaan?" Sayd Cumar markaasu wuxuu yidhi: "Arrintaas baan samaynaya habeen dambe."
Adigaana salaada tujinaya. Dadkii isugu yeeray, Ubay inuu yidhi salaaddii ka bixi, sida uu soo guurinayo Imaamu Nawawi iyo culimada taariikha oo dhan. Ubay ibni Kacbin oo salaaddii bixinaya ayuu Sida Cumar masjidka soo galay oo aamiintu ay yeereyso, dadkii kala tagtagsanayo o dhan, hal imaam, hal qiro. Markaasuu Sid Cumar farxuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadihi", shay bilaab ah oo waxyaalihii naga dambeeyey oo nebigu sala Allahu aleyh wasalam xilligiisii wuxuu yidhi in laynku farad yeelo ayaan ka cabsanaa, taraawiixda ma ogin, gurigaa lagu wada tuktukan jiray, gurigiisuu ku tahajudi jiray, laakiin arrintaana arrin nicmad badan waayuu yidhi, maadaama khulafaa uraashidiin waxa ay jideeyaan ay sunno yihiin. Bidcanimada wuxuu ka wadaa shaygan aan bilaabay iskudubaridkan ayaa aada u wanaagsan, ee bidcadii dembiga lagu galayay oo diinta ka soo horjeeday ma aha. Marka Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca wuxuu yidhi ijmaaca saxaabada iyo ijmaaca a'imada afarta ah, yani Imaam Malik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo Imaam Abi Xaniifa, salaada taraawiixda afar ragco kasta waa in wax yar la nasto, waana 20 ragco oo lagu daro saddexda watarka ah. Marka saasay ijmaac ku tahay. Qofkii war kale keenana xoogaa ijmaacaas buu ka hor yimid. Salaada bisha Ramadaan, mar haddii xadiiska la yidhi qofkii Ramadaan istaaga dembigiisa waa la dhaafayaa kii hore kii dambe, qofka ku dadaala taraawiixda oo aan ka tegin ee wakti geliya waxaa rajo weyn laga qabaa in dembi dhaafka uu helo, Ilaahayna hana siiyo. Masaajida qaar ama culimada qaar waxay tukadaan ragcooyin 20 ka yar, oo meelaha qaar sideed ragcaa laga tukadaa. Taraawiix lama oran karo, maxaa yeelay taraawiix waxaa la yidhaha 20-ka ragco oo Sayiduna Cumar uu jideeyey oo ijmaaca saxaabada iyo ijmaaca aimada afarta iyo culimada. Imaamu Nawawi wuxuu yidhi ilaa zamankaygan, oo Imaamu Nawawi xilligii uu noolaa qarniyadii toddobaad iyo meelahaas ayuu noolaa sheekhe iyo lixaad, wuxuu yidhi ma jirin uu yidhi wax khilaafa oo 20-kaa ragco ay ummaddu tukan jireen. Marka Caaisha way sheegtay nabigeena calayhi salaatu wasalaam bil Ramadaan iyo bilaan ahaynba nebigu 11 kama ziyaadi jirinay tiri, laakiin hadda meesha taraawiix ma oolin, maxaa yeelay salaada caadada u ah oo nebiga sala Allahu alay wasalam qiyaamkiisa caadiga ah ayay ka hadlaysa. Maxaa yeelay Ramadaan keyrkiis ma ku soo darteen? Maxaa yeelay Ramadaan xilli aan ahayn taraawiix maba la tukado. Annagu waxaan ogsoonahay macaa inta sideedda ragca tukanaysaahi haddii Ramadaan laga baxo ma tukanayaan. Marka salaada Ramadaanka gaarka ku ah oo taraawiixda ah waa salaada 20-ka ragco ah oo juska Qur'aanka lagu tukanayo, saddexda watarka la raacsiinayo, afar ragco kastana la ducaysanayo oo la adkaarsanayo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala in dadaalkeeda uuna siiyo oo cibaadada macaanteeda noo furo oo aan bisha dhan aan ku noolayno istaaggaas. Salaada taraawiixda keliya maaha, tahajud in la tukadaa la rabaa, salaadaha kale oo sunnooyinka in la daldalaa la rabaa. Qofka bisha Ramadaan waa in jirkiisa iyo lugihiisu ay bararaan su u taagan yahay cibaadada ugu dadaalayo, ee in sidii badar uu cunayo jirkiisu cayilo oo calooshiisu weynaato, taasu dadka qaaraa lagu arka wax qiimaa male. Walaalayaal, muxaadaradeena intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.